Kooxda Xisballah ayaa wacad ku martay in ay samayn doonto weerar argoosi ah, waxaana sidoo kale ay eedaysay qaar ka mid a sirdoonnada wadamada Carabta, iyadoo tilmaantay in ay ka dambeeyaan howlo basaasida ah oo ay ku qaadeen qaybo ka mid a xarumaha kooxdaasi ay degan tahay, iyagoo xogtaasi la wadaaga dhinaca Israel, sida ay hadalka u dhigeen. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi iyo weliba shaqsiga kooxda maanta ay geeridiisa la murugoonayso oo la tilmaamay in uu asal ahaan ka soo jeeda waddanka Iiraan. Warbixintaasi ayaan si gaara barnaamijkan ugu faaqidayaa haddii uu Rabbi saamaxo. Dalka Turkigana waxa uu noqday mid ka mid a wadamada mucjisada ah ee soo saara hubka ugu ballaaran ee adduunka. $7 bilyan ayay ka faa'iideen sanadkii lasoo dhaafay oo keliya marka la sameeyey qiimeyn gaara. Daraasad ku saabsan kobaca dhaqaalaha Turkiga ka soo gala hubka ay dunida u dhoofiyaan ayaan idinla wadaagayaa. Maxaa ka jira in Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada hubkaasi la geeya ee Turkiga lacagaha ballaaran uu ka helo? Warbixin ayaan barnaamijka ku daawan doontaan arrintaasi ku saabsan. Isla wararka kale aan idin hayo haddii aan sii eego, khiyaarta ay nala socotaay, dowladda Jarmalka ayaa warbixin siraa sii daysa oo ku saabsan haddii Ruushka uu soo weeraro wadamada NATO inay noqonayso barta isku xiraysa dagaalka iyo duulaanka ka dhana dowladda Moscow. Arrintan oo si weyn ay u lafagurayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunka. Haddaba Jarmalka ma waxa uu diyaargaroobay weerarka ka dhanka ah dalkaasi Turkiga? Maxayse tahay walaaca laga muujinayo dowladda uu hogaamiye Vladimir Putin xilligan oo ay wadnaha farta ku hayaan qaybo ka mida wadamada reer galbeedka? Intaan barnaamijka joogno waxaan la faguri doonaa war ka soo baxay dowladda Syria, iyagoo baaq la yaab la u dirtay wadamada Islaamka iyo guud ahaanba dunida. Waxay ka ashtakoonayaan Israel kadib weerar maanta ka dhacay meel ku dhow caasimada Dimashq. Waxay leeyihiin haddii aan arrintan layska soo gaarin, tala faraha ayay ka baxaysaa. Akhyaartay nala socotay, qodobadaasi iyo warar kale ayaan ku faaqidayaa. Waa Cabdicasiis Barrow oo idila sabti wanaagsan idilkiinba meel kaba xaaladda isrogrogaysa marka lagu akhriyo dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada gobolkaasi. Ciidamada Israel ayaa lagu soo waramayaa maanta inay duqeymo ka fuliyeen magaalo kaabiga ku haysa caasimada Dimishiq ee wadanka Syria. Arrintaas ayaa waxaa si weyn uga gelgeshay xukuumadda uu hogaamiye Axmed Sharac oo ah madaxweyne kumeel gaara oo gacansaar wanaagsan la leh dowladaha reer galbeedka iyo weliba dowladda Turkiga oo NATO ka tirsan. Haddaba wasiirka muraha dibadda Asad Ashaybani ayaa war uu soo saaray waxa uu baaq ugu jeediyay wadamada dunida, gaar ahaan kuwa dunida Islaamka iyo Carabta. Sida ay qorayaan wakaaladaha wararka ee Carabta, wasiirka arrimaha dibadda ee Syria ayaa maanta ugu baaqay Qaramada Midoobay, dalalka Carabta iyo kuwa dunida Islaamka in tallaabo deg deg ah laga qaado, buu yidhi, weerarada isdabajoogga ah oo ay Israel ku qaadayso ama ka fulisay qaybo ka mida gudaha waddanka Syria. Bayaankan ayaa yimid kadib markii Syria ay cambaaraysay duqayntii lagu qaaday tuulada loo yaqaano Baytuljiin ee duleedka magaalada Dimashq, taas oo uu ku tilmaamay weerar toosa oo lagu bartilmaameysaday dad shicib ah oo u baahan in la garab istaago. Ascad Al-Shaybani ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ee Twitter-ka horey loo oran jiray ayaa weerarkaasi ku tilmaamay gardarro aan geed loogu soo gaban oo lagu weerarayo qarannimada iyo madax bannaanida qarankaasi oo mudan in si weyn loo ilaaliyo, isagoo sheegay in Israa'iil si ula kaca ay u beegsatay dad aan waxba galabsan, sida uu hadalkiisa ku yidhi. Waxa uu ka digay in sii socoshada duulaanada noocaana ay halis ku yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Shaybani waxa uu sidoo kale weeraradan joogtada ah ku tilmaamay ama ay dalbanayaan, buu yidhi, jawaab adag oo caalamku uu ka bixiyo, waxaana uu ku eedeeya beesha caalamka inay ka aamuseen faragelinta iyo dhiirigelinta Israel ee madax bannaanida waddankaasi iyo sii waditaanka falalka guracan. Wasiirka waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Amniga ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka in mas-uuliyadan ay gutaan oo ay ka hortagaan, buu yidhi, weerarada joogtada ay Israel ay ku hayaan waddankooda, sida uu ku baaqaba goordhow.
Dowladda Jarmalka ayaa daboolka ka qaatay inay noqonayso mid ka mida wadamada ugu muhiimsan ee isku xiraya howlgallada istaraatiijiyadda ah ee looga jawaabayo weeraro suuragala oo ka yimaada dalka Ruushka oo lagu qaado qaybo ka mid ah wadamada Yurub, taasi oo hadda walaac badan ay ka muujinayaan gaashaanbuurta NATO oo ay ku bahoobeen dalalka dhaca waqooyiga badda Atlantikada. Waxa uu tilmaamay war gaar ah oo sira oo la helay in dowladda Jarmalka ay diyaarinayso guud ahaanba kaabayaashii fududeynayay in jawaab deg dega laga bixiyo haddii Yurub ay la kulanto weerar iyo dharbaaxa uga imaanaysa wadankaasi Ruushka. Dowladda Jarmalka markii ugu horeysa waxay shaacisay qorshaha istiraatiijiyadeed ee difaaca dalkaasi ee loo yaqaano Operation Plan Germany, kaasoo noqonaya kadib markii muddo dheer baa layidhi qorshahaasi uu ahaa mid sira in iminka bannaanka la keenay. Qorshahan ayaa muujiyay in Jarmalku uu noqon doono xarunta ugu weyn ee isku xirka difaaca NATO haddii uu dhaco dagaal toos ah oo ka dhana xulifada ka hor yimaada baa layidhi ama ka dhanka ah dhinacaasi Ruushka oo hadda qarka u saaran inay isku dhacaan wadamada NATO, gaar ahaan kuwa Yurub. Warbixintan waxa ay shaacisay in Jarmalka uu diyaar u yahay in uu noqdo marinka ugu muhiimsan ee laga dhaqaajinaya ciidanka NATO, gaadiidka iyo qalabkoodaba, si hab deg deg ah loogu daabulo dalalka bariga Yurub haddii ay faragelintaasi iminka laga baqayo ee dhinaca Ruushku ay bannaanka timaado. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo gobolka uu wajahayo xiisado sii kordhaya oo la xiriira dalka Ruushka, waxaana qorshuhu dib hoos ugu xariiqayaa baa layidhi dowrka Jarmalka ee xilliga dagaalkii qaboobaa marka la fiiriyo xiisadan iyo warbixintan sirta ah isku soo aaday. Qorshaha oo ka kooban boqolaal bog ayaa sidoo kale qeexaya sida ay dowladda, hay-adaha rayidka ah iyo ciidamada Jarmalku u wada shaqayn doonaan markii dagaalka gudaha loo galo, iyadoo la diyaarinayo dekadaha, wadiiqooyinka tareenada ama xadiidka, wadooyinka iyo kaabayaasha kale ee muhiimka u ah inay ciidamada gaashaanbuurta NATO ay isticmaalaan xilliga dagaalkaasi uu socon karayo. Mas-uuliyiinta difaaca ee Jarmalka ayaa ku adkaysanaya in qorshahan muhiimka ah uu xaqiijinayo badbaadada dalka iyo ilaalinta xulufada NATO xilli ay sii xoogaysanayaan khataraha military iyo kuwa internetka ah ee ka imaanaya dhinacyada kala duwan ee Ruushku uu ugu horeeyo, sida ay tilmaamayaanba xogta warbixintan ay daboolka ka qaaday. Iyadoo xiisada gobolka Bariga Dhexe ay sii kordhayso lagana baqayo in dagaal ballaaran uu gobolkaasi faraha la galo, haddana kooxda xisbiga ee dalka Lebnaan ayaa ku waramaysa in ay samayn doonaan aargoosi ka dhana ninkii sargaalka ahaa ee Fu'aad Shukur bedelay ee isna la qaarajiyey. Ninkan oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Iiraan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ragga birlabka ah ee kooxdaasi ka tirsanaa, sida ay iminka khubaradu tilmaamayaan. Ururka Xisballah ee Lebnaan ayaa ku goodiyey in ay ka jawaabi doonaan weerarka cirka ah ee Israa'il ay ku dishay sarkaal sare oo kooxdaasi ka tirsan oo Dabdabaawi lagu magacaabo, kaasi oo lagu beegsaday deegaanka koonfurta Beirut 23-kii Nofembar 2025, sida xogta diiwaangelinta geeridiisa lagu sheegay. Inta lagu guda jiray xafladii tacsida uu xisbiga ku qabtay galabta oo Jimco ahayd magaalada Beirut, Naciim Qaasim oo ah xogayaha guud ee kooxda ayaa sheegay khudbad muuqaal ah oo la daweeyey in dilka ninkaasi uu yahay dembi cad iyo gardarro toos ah, islamarkaana kooxdu ay xaq u leedahay in ay samayso aargudasho. Isagoo ka hadlaya muuqaalka waxauu yidhi: "Waan ka jawaabi doonaa, laakiin innaga ayaan dooran doonaa waqtiga iyo goobta ku habboon ee jawaabahaasi la bixin karo," sida xoghayaha kooxda uu ku dhawaaqay. Kooxda xisbiga waxay sidoo kale bannaanka keentay in ay dhagrayaan sirdoon shisheeye oo qayb ka yihiin kuwa Carabta oo xogtan u tusinaya nidaamka Israa'il, sida ay doodooda u dhigeen. Waxuu intaa ku daray in khayaano iyo wax isdabamarin lagu sameeyey ciidamadooda, islamarkaana xogtooda lala wadaagay nidaamkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dalal shisheeye iyo qaar ka mid ah hay-adaha sirdoonka Carabta ay door muuqda ku leeyihiin bixinta xogaha military ee lagu beegsaday hogaamiyaasha kooxdaasi ee ugu sarreeyey.
Ninkan la dilay ee Dabdabaawi lagu magacaabo, aabihii waxa uu ka soo jeedaa dalka Iiraan, halka hooyadii ay tahay waddanka Lubnaan. Waxa uu dhashay sanadkii 1968-dii, sida ay tilmaamayaanba wararka la helayo, waxaana uu ku barbaaray degmada ku taalla koonfurta Lubnaan. Dhallinyaradiisii ayuu ku biiray kooxdaasi, waxaana magaca saxaafadda uu soo galay ninkaasi markii uu ka badbaaday weerar ka dhacay sanadkii 2025-kii halka lagu magacaabo Quneitra oo dalka Syria ah. Ila Lubnaani ah ayaa tilmaamaya in ninkaasi uu ahaa taliyaha ugu sarreeya ciidamadaasi oo bedelay Fu'aad Shukur oo ciidamada Israa'il ay qaarajiyeen sanadkii aanu ka soo gudubnay. Dilka ninkan ayaa daboolka ka qaadaya in kooxda lagu dhex jiro islamarkaana ay wajahayso xaalad weyn oo hubanti la'aan amni ah, iyadoo weerarkiisa sidoo kale shan qof oo kale ay ku geeriyoodeen markii la qaarajinaya, 28 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu warinayo telefishinka qaybta afka Carabiga ee Aljasiira oo goordhow sheekada ninkan daboolka ka qaaday. Ugu dambayntiina, dowladda Turkiga uu hogaamiyey Rajab Tayyib Erdogan ayaa kaalin wanaagsan ka soo gashay wadamada hubka caalamka iibiya, iyadoo la warinayo in dhaqaale gaaraya 7 bilyan oo dollar ay ka helaan sanadkiiba, sida warbixin gaara oo la daabacay ay tilmaamayso. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency ayaa sheegtay in warshadaha difaaca iyo kuwa sameeya diyaaradaha droniska ee wadanka Turkiga ay gaarayaan horumar weyn oo taariikhi ah, taas oo sare u qaadaysa qiimaha dhoofinta dalka sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay ugu wacan tahay, baa layidhi, qiimaha sare ee lagu kala iibsanaya badeecada difaaca wadanka Turkiga uu soo saaro. Dhoofinta difaaca wadankaasi ayaa sanadihii lasoo dhaafa ahayd 2.2 bilyan oo dollar marka la eego miisaaniyadda wadanka Turkiga ee sanadkii 2020-kii, waxaana haatan ay gaartay 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah marka lagu qiimeeyo inta u dhexaysa 2020-kii ilaa 2024-kii, taasoo muujinaysa kobaca muuqda ee dowladda Turkigu ay ka gaarayso qiimaha ee ciidamadeeda ama warshadaheedu ay soo saarayaan. Marka la fiiriyo waxyaabaha kala duwan ee Turkiga ay soo saarayaan ayaa haatan noqonaysa mid soo jeedanaysa adduunka, waxaana dhaqaalaha ugu badan ay ka heshaa gaadiidka dabaabaadka ah iyo weliba diyaaradaha droniska ah oo waayadii ugu dambeysay ay ku dhaqaaqeen Turkiga. Markii samaynta gantaalaha laga soo tago, waxyaabaha kale oo ay abuureen waxaa ka mid a diyaarado dagaal, kuwa militariga lagu tababaro iyo maraakiib qaada gaadiidka islamarkaana diyaaraduhu ay ka duulaan, kaas oo hadda ay gacanta ku hayaan warshadaha wax soo saarka wadanka Turkiga, taasi oo muujinaysa wadankaasi in uu yahay mid sare u kacaya. Kobaca iyo faafinta caalamiga ah oo warbaahinta adduunka ay indhaha ku hayaan ayaa sidoo kale Anadolu ay daboolka kasii qaadaysa. Warshada difaaca iyo duulista dalka Turkiga ayaa sii ballaarinaysa joogtayntooda suuqyada caalamiga ah, iyadoo shantii bilood ee ugu horeysay ee sanadkan ay dhoofisay 2.98 bilyan oo dollar, taasi oo muujinaysa koror gaaraya 29% marka loo eego mid muddadii laga jooga sanadkii hore, sida ku cad warbixin uu soo saaray maxadka SIPRI Stockholm oo ku yaala dalka Sweden. Turkiga waxa uu haatan ku jiraa kaalinta 11aad ee dalalka ugu sarreeya dhoofinta hubka caalamiga ah. Sidoo kale, shanta shirkadood ee Turkiga ah ayaa sidoo kale ka soo baxay liiska shirkadaha 100-ka ah ee ugu horeeya ee difaaca cirka, difaaca militariga soo saara, sida ay baahisay Defense News Top 100, taasi oo sanadkii 2025-kii lasii baahiyey. Qiyaastii 11 bilyan oo dollar ayaa lagu iibinayaa hubkooda, waxaana haatan uu kordhay 28% sanadkan 2025-ka marka la eego sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka. Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu tiriyaa hogaamiyaasha wax soo saarka wadanka Turkiga kor u qaaday kadib markii uu la yimid siyaasad caalamka ka gadmi karaysa, iyadoo wax soo saarka tiknolojiyada wadankaasi iyo khubarada ka shaqaynaysana kor loo qaaday.
Khiyaartay nala socotaa, intaa ayaan ku gabagabeynayaa muuqaalkan iyo tabinta barnaamijka Barrow Show. Waa Cabdicasiis Barrow idileh,